Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad caalamka kaga nooshihiin, waa qaybtii labaad ee barnaamijkeena "Maxaa sababay 35 sano kadib dalka Soomaaliya in ay ka jiri weyso dowladnimo dhab ah?"
Yo, hey, check this out.
Qaybteeni koowaad waxay noo joogtay qodobka saddexaad, hogaamiye dandoon ah. Inta badan hogaamiyaashii soo maray dalka Soomaaliya muddadii ay dowlad la-aantu ka jirtay dhammaan: kow, ma ahayn kuwii matala shacabka Soomaaliyeed. Labo, ma lahayn aragti qaran. Saddex, waxay u adeegayeen dan shakhsi iyo mid qabiil. Taasi ayaa waxa ay sabab u noqotay oo keentay in kalsoonidii shacabku ay u burburto sidii daariyihii Twin Towerka Mareykanka ee ganacsiga ee New York. Afar, faragelin shisheeye. Halista ugu weyn waa tan: dalal shisheeye waxa ay kow, taageerayeen kooxo gaar ah, kala fogeynayeen midnimada iyo soo dhawaanshaha shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay ka faa'iidaysanayeen waddamadaas shisheeye khilaafaadka gudaha ka jiray iyo kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed. Dowladda madax bannaan lama dhisi karo iyadoo go'aanka dalka laga wado ama remote-keedu yaalo wadan dibadda ka dalka Soomaaliya. Shan, dastuur qabyo ah oo aan dhammaystirnayn muddo 23 sannadood ah. Dastuur qabyo ah iyadoo aan la caddeyn awoodaha. Labo, aan la kala qeexin mas-uuliyadaha. Saddex, aan la dhisin nidaam la wada ogol yahay. Lix, maamul goboleedyo isdiidan. Maanta Soomaaliya kow, ma leh hal madax. Labo, waxa ay leeyihiin Soomaaliya 8 ilaa iyo 9 madaxweyneyaal. Ma jiro hal amar iyo hal go'aan iyo hal jiheen iyo hal hoggaan oo dalka wada hagaya. Tani waa aastaan cad oo muujinaysa kala daadasho xagga dowladada ka jirta. Ugu dambeyntiiba, 35 sano kadib, xaqiiqdu waa tan: dowladdii iyo qarankii Soomaaliya shacabka ayaa gacantiisa ku burburiyey. Dib u dhiskana waa mid qasab ah in shacabka oo midaysan ay dhisi karaan. Haddaba qabiilka laga horumarinayo qarannimada waa in la joojiyo, waa in qarannimada ay wax walba ka horumarto. Labo, hoggaan daacad ah waa in la helo. Saddex, waa in laga digtoonaado oo la iska jiro faragelinta shisheeye ee si toos ah shacabka midaysan loo diido. Ugu dambeyn, shacabka waa in la wacyigeliyo. Dowladda bah laguma dhiso qabiil, hub iyo dana gaar ah. Waxaa lagu dhisaa wacyi, midnimo iyo mas-uuliyad qaran oo midaysan. Haddaba dhegeystayaal, qaybtii labaad intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan intaa dib u kulmi doono, waxaan rajeynayaa in Soomaali qalbi quluubtooda Ilaahay isku soo dubo, midnimadana Ilaahay uu soo dedejiyo, Ilaahayna ha ka bixiyo nin jeclaysiga iyo qabiilka lagu kala gumaadayo ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya hurdada ka kaca.